Waxaa maalintii shanaad magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ka socda kulan looga hadlayo iskaashiga, wadatashiga iyo wada shaqeynta laamaha ammaanka degmada Jowhar iyo shacabka ku nool degmada. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar, waxaana diiradda lagu saarayaa horumarinta degmada Jowhar iyo xoojinta wada shaqeynta muhiimka ah ee ka dhexeysa shacabka iyo ciidamada amniga ee caasimadda Hirshabelle. Ka qaybgalayaasha kulanka maanta oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in kulankan ay wax badan ka faa'iideen, ayna sii gaarsiin doonaan bulshada kale ee ku nool degmada Jowhar.
Maanta kulankeenii aan kula faa'iidnay booliska iyo bulshada, si yacni bulshada iyo booliska ay u wada shaqeeyaano, iskuna kalsoonaadaano, bulshada ay ku kalsoonaato booliska, booliskana uu ku kalsoonaado bulshada. Si waxaan soo diyaarinay afarta xaafadood ee degmada Jowhar, yacni wadooyinka maro, yacni in nambaro lakala qaato, qof walibana gurigeeda iyadoo joogto inay u yeerto booliska, booliskana si dhaqsi ah uu kusoo gaaro. Booliskana taas way naga ballan qaadeen. Annaga ka bulsha ahaanne waxaa diyaar u nahay xog weliba aan aragno booliska inaan soo marino, si yacni dembiilahaas meesha laga qabto.
Waxaan maantan seminaarka noogu saabsanay bulshada arrimaheeda kala duwan ee booliiska, wada shaqeynta ka dhexeysa. Awalna waa ka dhexey jirtay, haddana wax noo siyaado 100% inaan wada shaqeyno bulshada iyo macala booliiska qaybaheeda kala duwan. Afarta xaafadood bulshada ku nool iyo macala booliiska waa wada shaqeeyaan 100%. Waxaan isku fahanay inaan wada shaqeyno, lambaro waa kala qoranay. Afarta xaafadood meel walba ay ku sugan yihiin, habeen iyo maalin waa u taaganahay, wada shaqeyn buuxaad naga dhexeysa.
Seminaarkan wuxuu ku saabsanaa isdhexgalka bulshada qeybaheeda kala duwan degmada Jowhar. Waxaa laga faa'iiday wax badan sidii loo wada shaqeyn lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo booliiska. Sidaa daraaddeed degmada Jowhar maanta waxaa laga faa'iiday in la wada shaqeeyo si muxuu ahay loo gaaro higsiga degmada ay leedahay ama maamulka uu leeyahay bulshada ku nool degmada Jowhar, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka insha Allah faa'iido weyn baa laga gaaray, way wada shaqeyn wacan.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.